Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Walaal, oo maxay ku jebisay?
Ninkii bay lugaha ka shumis.
Meherkii ka hor mise meherkii kadib?
Laisguursadii dhacay meherkii, maxaa meher kadib? Guri baa la wada galay be.
Iyo bulukaadi cousin su-aal bay weydiisay: ma meherkii kadib mise meherka kadib haddii ay samaysay jannaday ku gelaysaa?
Iimaanka Alla kaa qaad, sabca samaawaati Alla kaa geey.
Waa gabadh raalliya oo inaadeer anigoo nin ragaba sadigoga inaadeer dimaashidaanan kabaha lugaha shuminayo. Maxaa? That's romantic.
Isku soo dhajiya, waa ilowsanaa taas iyo tan isku soo dhajiya
Aad baaje. Markaan fiiri annaga, marka waxyaabaha qaar kaftaba galaan xagga diiniya, marka eegno naagtu ninkeeda haddana wixii tustus iyo dee faaxisho iyo ficil xun ka wadin, ninkeeda lugihiisa ayay jannadu ku jirtaa, inay ka shumisana waa waajib. Ninkuna gabadhiisa inuu lugaha ka shumiyo oo mataqaanaa ay u duugo, waxa weeyaan waxa waa naxariis iyo kalgacal.
Ka dhaadhacsii.
Marka
Midkaan ogaadeenka kula ah oo hoos jooga gabadha Lugaha ka dhunkado, ka dhaadhacsii hanado.
Maya, Huday. Mana gabadh anugu luga ka dhunkan maayo, ma garat?
inaad
Maxaa tiri, Guuleedow?
Anugu gabadh lug ka dhunkan maayo. Gabadhan Ilaahay wuxuu mataqaanaa, anu gabadha baa inaan dhaban ka dhunkanaysa gursho misaan lug.
Su-aal baan weydiinayaa Guriga.
Iweydii. Haa.
Only one question. Nahuday soo noqo.
Iweydii saaxiib.
Oo muxuu la qayliyay Guuleed?
Nabi Maxamed wuxuu yidhi kaadi Kaadi Huda, su-aal fiiri, Huda ii kaadi, adiga labada isu kaa dhegeyso.
Waryaa Guuleed.
Ka shumin maayo buu yidhi Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waajibka koowaad waa thumma ummak, summa ummak, thumma ummak buu yidhi, soo maaha?
Salaam. Haa.
Waa hooyadu waxa weeyaan waa saraca ama waa rayska ay ka baxda adduunku weeyaan. Marka gabadhaasi dhegeyso.
Yay qofkay ugu qoranta soo gal aan kusoo qabtay Haye.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haddii ay ceeb u aragto ayada oo kacaysa salaada subax walaca oo dharkaaga dhaqaysa, cunto kuu karinaysa, kula laboonaysa, naxariis iyo kalgacaltooyo, markay soo daasho lugaa bararaan intaad soo qabatid masaajiisyada dhunkatid, ma diyuusnima mise waxa weeye raganimo? Taadan kugu jawaabaya.
Okay, waay, waan kaaga jawaabayaa taadan. Gabadhaas hadday walac tahay oo dee adiga kuu kacday, dee lugahana u dugduga loo dhaqo waa wax caadiya, laakiin inaad lugaha ka dhukato iyadana micno uguma soo iyada naxariis waxaa ugu filan inaad adigu cuntada la soo kariso, dee aad mataqaanaa lugahana u dugdugto, taas waa sax, laakiin luga dhunkashada iyadu iyadu mataqaanaa waxba uma soo kordhinaya, ma garat?
Hanadow kan waa caaq weeye, toos buu Jigjiga uga yimaada.
Fiiri, ii kaadi horta, fiiri, eeg.
Guuleed.
Eeg dhaqanka horta fiiri, dhaqankeenu aad
Waaryaa waa ka dhunkanaysaa naagtaa guursatid, hadal maqal.
Eeg Hudaay, fiiri, anigu eeg inaad Hudaay, horta anigu badanaa abwaan la dhahma jira, laakiin nin abwaan ahay, waxyaaba badan baa xiriya oon qiimeeyaa. Ninkaas su-aal intaasoo qof baa 700 oo qof bayna daawanaysay. Waxaa yidhi: hooyadaa macaan lugaheeda ma shumin lahayd? Hooyadaa macaan ooridaa dheg igi dhegeyso.
Sida.
Ooridaadu
Hooyadaa ma dhunkalayd, Guuleeda, lugaha?
Dhegeyso dee, ooridaadu waa ta isirkaaga ama wiilkaad ku baanaysaa. Haddaad boqor ahaan lahayd, dhihi lahayd dhaxaltooyaha boqorku, dhaxal suguhu waa wiilkaas. Waa tii soo bax, yacni barbaarisay, xaarkiiyo saxaraha ka dhaqaysay, ee markuu ku soo gaadhay da uu kuu gaadhay, adiguna aad gacanta qabsatay. So hooyadii waxaa kuu samaysay wiilkaad ku baanayso inaad eegjada kuu gelaysa, adigoo mataqaana ayadoo baahan, ayadoo xanuunsan, ayadoo uur leh kaa fikiraysa, oo sariirtaada iyo waxaaga meeshaad seexanaysa ka fikiraysaa, si ay ragga kuu dhaafiso, inaad lugaheeda aad dhahid: "Baby, boqor, boqorad baan hantiyey, aad baan kugu baro, yacni kugu faanayaa, wax kasta waad u qalantaa, lugaha iska daa," aad u shalnaysid, yacni private, anigu public keena xataa kuma dhahayo. Yacni ma ceeb baad u aragtaa?
Taas ceeb ma arko kow, soo maaha? Laakiin ana hooye i weydiisay, gabadh maad weydiin, hooye i weydiisay, sax?
Eeg, gabadhu, eeg, hooyadaadu waa ayeyba u noqonaysaa ilmahaad dhasho hadday aad fiiri xaaskaaga ka dhasho.
Hadday dhimato, qofka koowaad ee aad ku hadlayn karto, naagta kale aad guursato haddii hooyada dhimato kuma halaynaysid, laakiin hooyada waad ku hadlaynaysaa. Ma beentayba?
Waa runtaa.
Marka waxaad ogaataa haddaba, mataqaanaa, garhayaha adduunku waa hooyada, hooyaduna waa walaashaa, waana xaaskaaga, waana hooyada ku dhashay adiga.
Ilaahay intaa kaa dhadhacsiiya, Guuleeda.
Salaameynaa boqorad, aad baan kuu salaameynaa.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Markaa arki Istaahil bada huday foosada soo riixday. Istaahil ninkeeda xalaal haddii lugaha ka dhunkato, walaal, dee anaguna xalaal Ku badhaadha.
Qurux badna inaad maxay soo cunteen?
Walaal, quruxda ma ahane, wax iga dhunkadaa rabaa ima haysaan.
Inaad maana xaas laan hayso horgeedo.
Haye naadir macan, waa ku salaamaya.
Ma isuga waa furaya.
Waa tegaysaa. Haye, ii wada labadiina nin rag sheekada.
Day.
Hee.
Mataqaanaay, Soomaalidu waxyaaba fara badan waxay u yaqaanaan ceeb, waxyaabo badan waxay u yaqaanaan faanid iyo qab. Matalan fiiri, dhaqankeena waxa xunay ku jiraa qof kula isira, kula diina, kula afa baa la leeyahay ma geydida oo isagu waa midgaan, adiguna laandheeraa tahay. Diinta Islaamka kaga taallaa dhaqanka waa marka keliya xataa mar baa la ogol yahay hooyadaa iyo aabbaha aad kor iman karto, waa markay diinta kaa saarto.
Ii aamusa, ii aamusa hanadow.
Yamsa.
Haddaa walaalkay tahay, ninkaa Sharmaaka la dhahay oo korkaaga saaran su-aal baa weydiinaya, ha ka jawaabo. Laba nin baa meesha ku saaran tihiin markii asaga laga reebo, okay? Walaalow.
Diin baad ku leedahay?
Sharmaako, Sharmaaka GBO, gabadha haddaa xaas leedahay lugaha ma ka shumin lahayd?
Khadka kaa raxna caadi kuma maqlay.
Waryaa, waad maqashaa baasriyo, lugaha ma ka shumin lahayd?
War ma maqashaan, ma maqashaan iyo Huda?
Haa, waan maqalnay, siidaa ka jawaab su-aasha
Waxaa lagu soo qoray laguma ruux garacsada.
Lugaha ma ka shumin lahayd xaaskaaga?
Haa, guriga haa, laakiin banaanka may. Laakiin caawa ma fadhida dee style.
Fiiri.
Wallahi suu sarkaas soo saarnaya style, maasha Allah.
Huday. Fiiri. Eeg Huday, Hadubaroobi, ninkii su-aal buu weydiisay: xaaskaaga ku xalaalo lugaha ma ka shuban lahayd? Wuxuu kuri yes, guriga. That's good, waana bogaadinayaa noloshani private ku wanaagsan tahay. Laakiin waa inaad ogaataa qof xor u ahaan lahaa, qof mataqaanaa isaguna yacni wax ceeba ama wax weyn u arkay inuu isaguna soo bandhigo noloshiisa si dadku ugu daydaan, ani waxaan ceeb ugu arag, ma fahanti?
Ma walaa, anaga 2025 ha nooga dhigin in luga la shuminaya caadi. Aniga ninka ha iga shumiya, ana gabar baan ahay, yes, laakiin anu nin maka shuminaysaa.
Hadduu xataa kaa shumiyo lacala, waa inuu private ahaan kaaga shumiyo dee inuu, laakiin uu public keeno wax fiican maaha.
Ma Yahuda.
Walaa, marka dhabta laga hadlo.
Idinku waa inaad ka dhigtaan public. Fiiri, idinku waa inaad public aad noo shumaysaan, laakiin gabdho waa inay naga shumayaan luuqa sidii style kale, sidii style kale.
Live-ka lagaa xidhay, live-ka lagaa xidhay, gacanta ka daa, live-ka lagaa xidhay.
Wallahi de.
Wallahi gacanta ka daa, bas luuday be.
Hadda iminka Istaahil waxay gabadha waxay leeyihiin way xanaaqsanayd, moogtay Sharmaake.
Aad aad. Aad luuqay ka soconaysa wallahi.
Waxay lahayd istaahil. Dumar laano jab baa noo soo hoyday, Istaahil baa lugii ka dhunkatay ninkii.
Dhabarkii naga toogtay Istaahil.
Hooseygeedii xalaal.
Istaahil. Dhabarkii naga toogtay.
Wallahi waa nafteeda caawa, wallahi waa nafteeda caawa.
Oo waayo hadday dhabarkeed ka toogatay, sanad bay meesha ka dhex qayrinaysay lahayd inaad macaan heerkuurkayga had waa waxa weeyaan 90 buu kor u dhaafay, nin baan u baahanay ugu dara ku dartaan.
Maad caawisan gabadha maad caawisan Calcalisay maad wax tartaan.
Markay nin soo qabsatay maxaad uga daba qaylqaylinaysaan?
Aan ma ka qaylinin, waa ku faraxsan inay guursato, waa u soo hambaliyeeyey. Welibana ninka markii warfinaysay way noo fadhiday. Anaga dumarlaan haddaa ahayd gambarka saasaa u dhiganay, laakiin qalbada 2 saac kadib qalbada.
Laakiin hamar bay rogtay wallahi, 360 way fadhiisatayba adkaatay.
300.
Jumuska gantaale ka culus baan sugaayay inaad u fahanto.
Gantaale ka culus ah.
Waba sahle.
Laakiin baaqa
Baan sugayay.
Laakiin iyo fiiriya, laakiin muxuu ninkaa nin la isku hayn kara wallahi maaha, waa laga yaabaa inuu isagoo soo fadhiisto.
Oo uu dhaho inadeer.
Hal su'aal baa hal su'aal baa
Nin waa ka horta waa ka afifanayaa Hudaay, waa ka afifanayaa ee qoyska dhalinyarada Ilaahay buu ma fahanti, Ilaahayna qulubtuu gediyaa wiilka yani qoyska dhalinyarada, yani inaan iskala kaftano ma ahaane qof soo fadhiisanayo inaan ka hadalno noloshooda privateka aniga lama qurux badnaa in maadara qudhi xirada inay duco
maaha public keena luga layska shuminayo waa caadi aniga.
Waxaas waa kafta, taa waa falaqaynaynaa, taa waa falaqaynaynaa.
May ahaana saaxiib, anagu yani waxay keeneen
Wax kale ma fiicna, wax kale maba ka hadlayo aniga.
Mee Berri ka maalin inay kala tegi doonaan iyo waxaas looma saadaayo, qof walaalka oo kale laga soo qaada
Aniga kalantagii waxa uma saadaalin.
Ducay nagu leeyihin maanta, ducay nagu leeyihin.
Waxaana wax qadar ah oo Ilaahay keeno way, ma fahantay waxaas.
Ilaahay isku barkay, Ilaahay isku barkay.
Ilaahay isku barakay maaha, waa idiin fadhida soo hashanaaka.
Aad wallahi caawa waan faraxsanahay.
Maasha Allah.
Laakiin ani ahaanteedu wallaahi lama aha labadaas in wada joogayaan marka dhabta ka hadlo.
Waramiya lama hadee la ka cabsado.
Wallaahi lama aha haddaan dhabta ka hadlo. Sababtana waan sheegi karaa.
Sababta Okay, sabab bilow.
Waan sheegi karaa Sababtana waan sheegi karaa.
Haye Waay Abulhuday, aamus, haye.
Yow, Horta inaad waxaa jira gabadhu kow ninka waxay u guursatay iyadoo xilli ay durufaysan tahay buu u naxay oo naxariis ahaan, iyadoo naxariis ahaan ba isaga macnaha u haysataa inuu uga naxay, isaguna si kale u arka laga yaabaa. Bini'aadankan aad arkayso qaari wanaag bay kutusayaan, iyagoo wanaag kutusaya haddana waxbaa ku daba duugan. Aflaanta filimka marka la daawanayo dadku waxay daawadaan xaraabaad, dagaal, laakiin aflaanta filimka la jilayo waxyaalo badan baa ku dhex duugan gudihiisa.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, bye.
Take care and I'll see you later.